Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si rasmi ah uga hirgeliyay deegaan weynaha Buulamareer ee hoos yimaada degmada Kuntuwaarey leerarka casriga ah ee ku shaqeeya cadceedda, kuwaas oo loogu talagalay inay ifiyaan waddooyinka muhiimka ah, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Mashruucan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda hoose ee ku wajahan horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinacyada bilicda magaalada iyo badbaadada shacabka. Si loo hubiyo tayada iyo heerka hirgelinta mashruucan ayaa waxaa kormeeray guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha amniga deegaanka Buulamareer. Mas'uuliyiintan oo ka warbixinayay fulinta mashruucan ayaa sheegay in leerarkan ay yihiin tallaabo muhiim oo lagu horumarinayo deegaankan, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey, Muxudiin Khaliif.
Buulamareer waa magaalo nabdoon 100%, maadaama hadda soolarkii naloo keenay oo magaalada bilicdeed hadda aad ujeediin, aad ku warqabteen adeeg asaasiga. Midka mid hore naloo keenay, suuq marketaa naloo dhisay, kankii labaad waaye oo soolarada naloo keenay. Dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka iyo maaragtay hay'adda IOM mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaya, waa uu mahad celinayaa inay adeegan asaasiga noo keeneen. Waxa kale noo dhiman soolaradii naloo keenay. Magaal baaxad weyn leh, maaragtay weli baaxadii weli waa taagan tahay. Marka labaad markaan ku celiyo, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax waxaa soo gaarsiiyey mashaaridii ugu horreysay Buulamareer oo soolaradii ay ka mid ahayn iyo suuqyadii ka mid ahayn. Wixii dhimana mahaddaas asaa iska leh, juhdigaas iyo dadaalkaas oo bixiyey.
Dhamme Cabdisalaan Aadan Maxamed, taliyaha amniga Buulamareer oo ku hadlayay afka saraakiisha guutada lixaad qaybta 60aad ee ku sugan deegaankan Buulamareer, ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey fulinta mashruucan, waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga.
Marka ciidan sidiisaba waxaa weeye waa inuu howlgalan xilligaas aan hadda ku jirno, saacad walba howlgalan ku jirno. Magaaladan duleedka laga ilaaliyaa, ciidanka ATMIS iyo annagaa isla degan, wax dhibaataa kama jiraan amnigiisa, wax barabaleen oo dhibaataa ka jira male. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Magaaladan waa magaalo baaxad weyn, guddoomiyihii degmada ila jooga. Soolarkan iyo magaaladan baahidaanu wax isla eg maaha. Meelo badanoo hadda waxaa jira oo mugdiyahoo waddooyin badanoo magaaladan muhiim ah oo soolarkan aan uusan weli gaarin. Marka maamulka gobolka Shabeellada Hoose aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wixii baahiyo hadda meeshaan ka jiran ayakaa mas-uuliyaddaas qaaday. Guddoomiyihii degmada ila jooga taas ka hadlaya, aniga waa amniga magaaladan waxaan ka hadlay.
Guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey, Doctor Ibraahim Xaaji Xuseen, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay fulinta mashruucan, waxaana uu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka oo mashruucan horay u ballan qaaday fulintiisa, isagoona hoosta ka xariiqay in maamulka degmada iyo kan gobolka ay ka go'an tahay sare loo qaado horumarka adeegyada asaasiga ah ee bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolkan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Najax, markuu lasoo magacaabay wuxuu sameeyey, wuxuu kow ka bilaabay suuqa weyn ee qudaarta maanta aan lagu ganacsanaye. Waxaa kaloo meesha laga dhisay soolaradan, waxaa kaloo meesha laga sameeyey warti biyaha oo aan si voluntary aan u sameynay, maamulkii iyo amniga inay iskaashtaan. Waxyaabo badan aan ka sameynay waxaa ka mid ah waddada maanta aan marayna, waxaan ku dhisnay si isilqaan ah ayaan waxaas ku sameynay. Hay-adaha donoriska ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Hoose ama Soomaaliba, waxaan leenahay cid kasta, cid allaale intay imaato, bilaa shuruud la'aana ugula shaqaynaynaa. Magaaladan amni waaye, wax dhiba kama jiraan. Hay-adda IOM oo mashruucyadan fulisayna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale aan ka codsanaynaa baahida weli ka umuroogta, waxaan ka codsanaynaa inay soolarkii ay noo soo badiyaan. Ugu yaraan waxaan u baahannahay saddex waddooyin aa noo dhiman oo maanta mugdi ah. Waa waddada bartamaha midda hadda aan taagannahay, waddooyinka xaafadaha aada, midda Daaydoog, midda Jeerow aada, kuwaasoo dhan mugdiya naga yihiin. Waxaan ku codsanaynaa IOM inay soolarkan inta ay keentay in la eg inay noogu soo daraan.
Tan iyo intii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dib loogu magacaabay guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxaa deegaano badan dib loo gaarsiiyey adeegyo horumarineed oo muhiim u ah.
Nolosha bulshada, iyadoona ay deegaanadan Buulamareer iyo Golweyn qayb ka yihiin deegaano aan horey loo soo gaarsiin mashaariic horumarineed. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Buulamareer ee degmada Kuntuwaarey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.